Waxaan u diyaar garoobeynaa aniga Salmaba xafladdii arooskayga.
Abay macan, maxasaas igu gelay? Waa ogtahay ani gabdha dhan dartaadaan u daayay, adigana inasaas iga shaqmiya abay. 6 bilaan ku daba socdaa, waa ogtahay. 6 bil dhidhilmaa canugila ka biyo intis wax unaas afar nag aroosa isku day xitaa.
Salma, waxaan ku weydiinayaa adiga iyo Diraac meherkiina iyo arooskiina.
Adduunyadu wareeriyo, walwal iyo dhibaatiyo.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad ku joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale soo waxaan wanaagsan. Waa aniga magacii Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawow, subscribe noo saarka beel fur haddaa ku cusubtahay. Kulli intaas noo samey. Marka intaasoo dhan dii noo samaysid waa free, aad aad amaasta. Wixii ra'yigaaga in xag commentiga nool wadaag, video like saar, adoo like aadan saarin ha ka tegin. Okay, waxaan idin wada waxay tahay noloshaana waa iska dhib badan tahay, mar walba wax walba iska arkaysaa. Markii Soomaali ay dhehaysa micnaha jaceylka calafkaa kaweyn markii lagu dhahay waa sidaan camal. Waxaa arkay adiga qof in badan isla socoteen, jaceyl isla jilayseen intaasoo sano, oo qof 5 sano, qof oo in yar isbarteen oo kaa guursanaya arkaysaa. Ilaan shay walba adoo dadaalay ku xiran tahay, balse laakiin dadaalkan waxaa ka weyn horta mar walbo calafkiyaa ka weyn. Sheyga calaf haddii u leedahay waa helaysaa, laakiin waxaa calaf u lahayn maba helaysid, ma dhihin. Haa, ugu dambeyn muhiimadda haddaan ka hadla waxay tahay Salma Jecley oo isku diyaarinayso guur, inay guursato. Yay guursanaysaa?
Sidee u aragtaa guurka Diraac? Ma ku faraxsan tahay?
Kolkan meel kula joogo macaan, wax mushaakila ma dareemo.
Waxaan u diyaar garoobeynaa aniga iyo Salmaba xafladdii arooskayga.
Waxaan fiirinanay macnihii taashka arooska iyo dharka isku sii fiirinanay.
Yay guursanaysaa? Yayna guurkiisa isku diyaarinaysaa? Hordhac waa soo aragteen. Waxay guurkiisa isku diyaarinaysaa waxay tahay Masar Dirac. Dirac waa taqaanin, waa youtuber weyn oo reer Hargeysa ah. Okay, marka asxaabe, Salma Jecley goordhow guur waay, ma u hambaliyeysiin? Hambalya ma soo dhahdiin, sababtoo ah guur ayay isku diyaarinaysaa Salmo. Waxaa fiicnayd inay noo sheegtay guurka xilliga xilligaas xilligaas inay dhahay, laakiin marba dii taajkii taash ma laha, marba dii taajkii laisku cabinayo oo la diyaarinayo oo lasoo tolayo oo eedan afkeeda ka dhehayso guurkii aan isku diyaarinooya ya laazim waqtigiiyaa guurka in noola sheego fiican, laakiin degdegin waa isku sugaynaa xilligo guurka oo dhici doono insha Allah. Salma iyo Dirac goordhow guurkooda, hambalyadooda adaa laga rabaa. Okay, saaxiibkii hore ee Salma Jecley, Master Kamaal, Kamaal Abdul, asigana waxaan ognahay Shaaruqa iyo Kaajal camal ayay noo waali jireen eegan markay Malaysia, had Malaysia way isla joogaan, laakiin hore Shaaruqa iyo Kaajal camal ay noo waali jireen, sidaa camal fiir ay samey jireen. Marka noloshaas intee meel malug meel malug soo ugu dambeyn way soo gabagabooday. Okay, marka waa sidee xaalad saaxiibkii hore ee Salma Jecle ee Kamaal Abdul? Xaalkiisuna waa sidee maadaama laga guursanayo saaxiibadiisa hore? Xaalkiisuna sidee waay?
Abay macan, maxasaas igu gelay? Waa ogtahay ani gabdha dhan dartaadaan u daayay, adigana inasaas iga shaqmiya abay. 6 bilaan ku daba socdaa, waa ogtahay. 6 bil dhidhilmaa canugila ka biyo intis wax unaas afar nag aroosa isku day xitaa hal mar wax naxariis inaa ii muujisid oo wax aniga dabacsanaa ay lifaantid, hal mar xataa isku
Adduunyadu wareeriyo, walwal iyo dhibaatiyo, alla waya badanaaye.
Sintii arag haystaa macna. Saana wareejinaa waa badanaa fiiriya. Ma badinin bes camal, laakiin sug waa fiirina. Saana yala haddana saana u tuuraa. Saan haddii u tuuri lahaa inta dhan bees igu soo buuxsam lahayd, beel ay lahayd, laakiin waa suga bees oo afar naag aa ku aroosa inta kusoo buuxsamayso, waa suga laakiin.
Marka Kamaal xaalkiisa waa sidaas, ilaahigiisa iska qabaa, qof kale kheyreysa ilaahay iska sii ee Salmo gacantiisa way ka baxsatay. Salmo qof kale ayaa had kadib calaf u yeelanaya ayay marwo una qarabtaa.
Marka waxaan leenahay, insha Allah Ilaahay asoo gabagabeeyey guurka. Horta waa lagu farxaa, guurka wuu fiican yahay. In la guursado waa suno, in ilmaha dhaliyay, hooyaa naqeeyey, aabbaa naqeeyey, ilmnimaa ka bixaysaa, qof weyn waay aragaa naqanaysaa, mas-uulaa naqanaysaa, gurigaa mas-uulka naqanaysaa. Yaa maanta haddii adig hooyo aabba aad dhaqmaysa, mas-uul laga ahay, bili adaa mas-uul naqanaysid, hooyo aabbaa naqanaysaa, dadaa micnaha wax u sheegaysaa, fariinaa samaynaysaa, waxyaabo adiga ilmnimo waa ka bixaysaa, qof mas-uul weyn aa naqanaysaa. Marka guurku ku fiican yahay, wuuna macaan badan yahay. Iskaabulnimada nolosha xumeed waa ka bixaysaa, qaabdarida dhaqmaysaa ka bixaysaa. Adna waxaa naqanaysaa qof noloshiisa wixiis dhan la diyaarinayo. Haddii aad dumar tahay, waxaa naqanaysaa qof oo rijaal leh ama qof nin qabo ayaa naqanaysaa oo sharaf leh. Dadka markay ku arkaan waxay ku leeyihin hebel xaaskiisa, hebel xaaskiisa. Guurka marka sidaasuu ku fiican yahay. Marka in la guursado, Soomaaliya idinkula talina, guur fiican mar walba hal guursado ayaan idin leeyahay. Marka Salma waa kana, waa isdiyaarisay, waxayna isku diyaarisay inay aroos gasho. Ayada iyo Dirac goordhow arooskooda weli ma shaacin, laakiin taashkeedii la samaystay, shaacinta arooska la dhiman. Laa shaka waa shak kuma jiro, Dirac iyo iyada laa shaka waa shaki kuma jiro. Waa fahantiina umaleynaa, video waa soo aragteen. Laa shaki waa shaki kuma jiro, xitaa waxyaabo badan ka sheekeysteen waa aragteen. Marka Salma iyo Master Dirac waxaan leenahay mabruuk, insha Allah. Guurkiina xiise u qabnaaya Allah soo dedejiyo, dadka isfahmana Allah idinka dhigo. Dadka qaar camal inaan naqatiin ma rajeyneyni. Isfaham qurux badan, guur qurux badan ayaan idin rajeynayna insha Allah. Aniga waxaan idin diyaarinaynaa hambalyo qurux badan insha Allah. Waan rajaynaynaa, waan sugaynaa guurkiin. Waxaan sugnaa waa xilliga guurkiin oo dhici lahaa insha Allah. Master Kamaal, waxaan ku leenahay ku qabatay khadar ala waa loo qaybsadaa. Tan waa kaa tagtay, midda kale agtaada imaanaysa, midda dambe oo soo socota ku dheg. Ilaan wax Soomaali waxay ku maamahdaa ya maxaa la horta maamahadii maxay ahayd horta? Ii sheega. Daahane haa hortiisa dafanaa joogo. Qofka intii maalayacni uu sheekeynayd waxaa ku jecel yahay adoo laba kelmad uu ku qanco inaad u sheegtid. Marka Soomaaliya qof walba aan dardaarmayo, Kamaal ma aha. Marka meesha aan video kusoo gabagabeynaya, is arag dambe xisle video xiga ayaana balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.